Ii kaadi, ii kaadi.
Waa wareer dhamay maqlin meel suuqan joogo qof yar ma maqlin.
No way.
Maya, warba horta muud gala.
Muxuu haystaa macnaha ma meel
Horta kor uga qaad caqliga ha marin dee ninka leedahay.
War maya, ii kaadi,
Topiga kala wada.
Waryaa dayaxow, qolkaaga haddii laygu caayo, ilaah baan ku dhaartay hadda qolka idinka soo furanaya barkada hooyadii
Wareedhe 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 caqilka yaa laysku qarxin caqilka caqilka laga fogaado hooy.
Ma caqliga joog, caqliga joog. Inoo muud galba alto horta aan la hadalna ninkay.
Ah, ii kaadi.
Waayo naga dhig.
Muud gelgel jiro adigana. War al nurow may maqli.
Ah, war maya.
Geeljira caqliga muxuu ka rabaa isagu sidaa maadi.
Inaad hadalkaaga tino ma hadalnaa inaad dadkan maxay ahaan qaylinaya.
Kalsooni kelmadda aan dhahoba.
Diida inaad qadaado dayax wayaan anigu waba tegayaay.
Ku halqabsanay inaad ka leex.
Haa, maya, inaan kuma hadal qabsanayo. Waxa weeye hadday intaa ka xanaaqdeen inaan raalli ahaw. Anigu matidayda ma jecliba dumarka inaan isqa qabsano in laan dheeraa laabta ka xaragooda weligii qof dumar isqabsan baa. Taas waa qodob. Yarka maanta wuxuu noqonayaa horta markaan anigu halkan ka jeedinaya reerkaaga waxa weeye duraye aan hadlayey ma hadale. Markay gabadhu hadashay maxaad gabadha uga daba naqnaq leedahay? Ma hadashid markii hore oo hadalka qaadati tiraahid saas iyo saasaa jirta. Ilaa anigu halkaasaan inta soo koray hadal ka jeediyey, bointiya taabtay. Waxa weye ma hadashid adigu maxaa uu reerkan adeer waa reer yar oo iska masaakiina. Nin aniga hadal iska kaga dhigi karaa kuma jiro. Nin xinyalo oo intuu meesha soo fadhiisto aniga wax dhihi karo, waxa weye wax ii sheegan karaa ma jirto. Halkaasaan soo koray, falanqaan gala. Falanqadii markaan galay maad qaatid hadday wax kaa raaceen. Marka war hore inoo wada. War garaad dayax waa ku salaamayaa. Garaad, khayr baa ku rajaynaya.
Qabsanina adna falanqaa.
Muudka geli wiilka yarkaa, muudka geli, muudka geli.
Hadal baan garanaya, hadalka garan jirtay xaggaad ku taqaan? Weligaaba carab la iyo futaxun oo ballaaran baad meesha la soo fadhiyi jirtay.
Anigu yarub sideedaba
Ciyaalada yarar sideedaba aan hadalkana garanayn, carabkana dee doonaan futadana waa la ayiin. Anigu war uma hayo sideedaba, horta lama sheekaysto. Laakiinse haddaad isoo gasho oo isku ka qarxiso aniga wanaag iyo waxa weeye midna aniga iga dheefi maysa iyo macmacaana waan wasaa anigu sideedaba dhalinyarada. Waxa aan la hadlayna adiga ma ahayna, wax guud baan ka hadlayay. Laakiin haddaad aniga i dalbato, soo dhawow waan kuleeyahay, soo soco, waxaad iga heshay waad helaysaa. Midda kale, waxbaan ku socday baa tiriyoo gabadh baad ka hadashay. Anigu adiga gabadh baan ku arkaa bilcaana, gabadhna gabadh baa u jawaabtay sideeda. Adaa la googoosanayay, adaa la doodayay, adaana hor fadhiyey, ma garat? Annaguna gabadh gabadh uguma tagnay sideedana. Waa 100 ta kale aad gabadha ku sheegtay xilaa furan kaana xiya badan kaana balaaqad badan taana taasaan kaga tegaya
sideedaba. Dayaxa aniga may maqlay, hadal badan ma karo. Wiilkan yari fadhiisi hadduu meeg doonayo
isagay dalbaday aniga soo maa suuqaan joogaa, yeelkadeeda waan wasayaa, waan futu bilaahi waan ku dhooqaysanayaa, waana googooyaya isagiiyo qabiilkiisaba. Haddii kalena iga tagdhaniyow, iga tagdha wax.
Ah.
Kusoo noqonaya garaad.
Waxaa ku noqonay naga dhaadhag wuxuu naag buu noqonaya haddii kale.
War intaasaa sidadeena kala jiida diiniyo waxaan iskaga qabaan.
War maya yaar. War kaysow, war kaysow.
Dhibatay gabadhaasna fikir bay dhibatay.
Saaxis de maya dee naga
War kaysow maanta war bal kaysow ii kaadi kaysow ah maanta ii kaadi. War dayax Axmed Garaad baa u baahan may konisaan rabaa soo war cad maa.
Ya.
Axmed Garaad baan u baahan may konisaan waa rabaa ina dalac.
De kor isla gee hadda hadalka waa cadiya.
Dee ballaq bay waa kor koonis bay fadhiyaan.
Halka neegaad miyaa rabtaa inay ogolaadaan ba ka horeysa.
Koonis weeye dee u sheeg fahansii horta.
Nee koonisaan fadhiyaa buu yidhi.
Muxuu yidhi? Maxaa rabaa?
Nee koonis.
War qofka
Nee koonisaan fadhiyaa buu yidhi. Nee naqasha altow. Halow altow muud ka soo.
Fadhiis sii daneew soo ma rabo u sii daa.
Korgii wayba adkaatay.
Kalsoonidu dallac. Shaashadda garaaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim wabilaahi tawfiiq. Meey kii kalena? Kii kalena meey?
Kaa sarreeya.
Wax allaale wax bilaa camal baanu ahayn walaale.
Shaashadda garaaca qolkana riboosti Wankii loo diraana jiidaya.
Kii afka loo fura wey. 1K baa ka arrimisa walaalayaal. Ah, wixii kale muud iska gala. 1K baa ka arrimisa. Tos chocolatina qadar gacli waaba dhegeysanaa. Midda kale dee meegu dhooqa ha noqdo, isku dhooqaysto. Ha.
Dhooqada inaga ilaali. War
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa dee meelo fog fog ka xidha. Meelo fog fog baa laga xidhayaa.
Gabdhaha iyo
Sheerta walaala ku dhufta qolka, riboosti dhaha, shaashada tuma, wixii naasalow naasaha la dhac. Ah, maya, faraha faraha raalli ahaada.
Riboostina dhaha.
Riboostiga ha ilaawina, riboostiga ha ilaawina walaalayaal, raalli ahaado, fartaa iga ka dhacday. La dhaca
Xanjada naga daa, xanjada naga daa kolkoli.
Ya war de maya, 5 5 minute ma siisid dayax.
Ma 5 5 minute ma aniyow naga daa waxa.
U baahan tahay tacaayo ma raba, iyagaa isdoontay neega kooniska hadhay.
Daqiiqada ku xirtay haddii afka loo furi waayo safar maaya.
Wax daqiiqad la yidhahdaa ma jirtee. Wiilkan yar.
War muudkal muudkal ha lagu furay alto, waa lagu furay, afka lagu furay.
Sama ilahayn neeg koonisaan qaadanayna.
Maad muud gala ha wax waa conis haddii loo diro waa afka loo furi waayo bidixdaan ku dejinaynaa labadaba.
Ku dejinaan ku dhawaaqaysanayna weliba.
Yaa.
Wankay gaadhsiiya.
Wax yar baa uga dhiman, wax yar baa uga dhiman wala dhiiqa.
Axmed Garaad qulux qulux bay isku darayaan.
Wareedhe. Waryaha koolkooliye iyo dayax.
Ha.
Meesha maxaa ka socda?
War meesha waxa weeye.
Labadii laandheeraa is hindhisay biyo hoosteeda isku arkeen.
Labadee? Labadee?
Labadii laandheeree Dhulbahantay waryaa kaalay ninkan.
Ma aqoonsane.
Garaad ma aqoonsanini.
War wax la qosan ma jiraan, wax la dheer la
Gala dagaalko, gala dagaalko adeer, adeer shuruud hayna gelin muudka gala dagaalko adeer.
Xaaladdu
Waa la isku dhegayaa meesha.
Waa la isku dhegayaa garaad muur iska gal labadii laandheer waa inxid iyo dhakabir eh.
Ha wala bila boqol boqol bay isku dardareen iyo ubax iyo waxba socda, waxba socda. Ha isku dardara.
Iyo karoonadu dee waa maxay waaye?
Isku dardara, isku dardara.
Yarkii dee neega dalbadayba waaba kool buu ka bixi la'yahay. Indho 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 maxaa jira walaal?
Indho indho dee wuxuu wacayaa qasnad.
Tiid, indho indho tiid.
Waa indho indho, waa ku furaya, waa ku furaya, waa ku furaya. Ma joogta?
War mayg baa socdaa.
Indho ma joogta?
Neeg baa qarxay.
Sii daa, sii daa.
War qoladii Nuur Axmed hagbadda usoo goday.
Hagbad yar baa usoo go'day. Cali Nuurow loo geliyo ka saar laguma maqlee. Qof kale neegdan qaadanaya xitaa lama maqlo.
Maxaa ka qaldan inaadan war koolka iska jar.
War waxba lagama maqlo, dad naga hadlayso anagu maqli mayno. War sarraysiya kan ninkan waaba la haystaabe eh.
Cilad baa lahayd.
Maya dejiyo soo celi, dejiyo soo celi, dejiyo soo celi.
Dee armu soo qabsan waaye maqan yahay baa hadhow dhahaa waadna tuurteen.
Haa waryaa ma maqal sadeexow?
Ha ha ha.
Onaar waa ka jiidaya, iska daa faraha ka qanaadar, iska daa ninkan.
Maxaa markaa noo
Hooyadoodii duufka dheereed was oros ka tag waaye. Dhilaa ku dhashay annagoo magaalada joogno awal hore aan lahayn orod naga tag. Ama danaha ayay qabsanay. Artagdha dhilaa hooyadiis dhashay iyo Nuur Axmedkii midgaantahayd iyo warnaa tagdha waxay nooga sin ordo reerkiina kaxaysta dha markaa daba iska tagdhe.
Wareerdhay
Danaha ayagaan qabsanay.
Anu ninka ma ka sareeyaa?
Haa.
Inaar iska fasaxan adeer, iska tagin adeer.
Hooyada haddaba muudka geli, muudka geli, sawir siila geli dhilaa hooyadiis dhashay.
War dinaar waxaan mud kale dinaar uu ka sareeyaa.
War maya haddaba soo ma diidin haddaba afkaygaan ku hadlayn ma adaan ku xidhana dhilaa ku dhashay.
Dee Sacuudiga fasaxayba dee.
Inaar shay ugu soconaya danaa waa ka sareeye.
Maya maya.
Adigu waa meega qaadan.
Inaar iska tagin adeer.
Waxa laguu diro, waxa laguu diro, ma hadli kartid.
Maya dee suuma odhan meeg ma rabo wiilka marka hore isku dalban labada jeer. Wani qofka meel soo
War maya marka kale
Wanaar anigu diyaar
saarto hadda qaylinaya ma kala dagaalka muudka Maya maya Muudka belgeli dhegeyso dayaxo ninkaas la hadlaya muudka geli waay adiga kulaba hadli maayo dayaxaasaa la hadlaya muudka
Haa wanaar walaahi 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 waxaan iska jiibiyaa adeer, waxba aniga waxaan iga soo geli maaya. Dee anaa ku saaran anaa lacag dul saaran
Ii kaadiya, ii kaadiya. Horta Dayaxo anaa la hadlaya, ii kaadiya.
Maya dhegeyso.
May maqli alto. Muud gal, anaa la hadlaya, Cali Nuur baan la hadlaya, muud ii gal, waa kugu soo noqonaya.
Maya wiilkiisu meegii macnaha muud
Wareer kolkoliya ma maqalsan adeer.
Horta muud ii gal dee waa kugu soo noqon.
Kolkoliya ma maqalsan adeer.
Duba kaa sarreeya hadda ka gal.
Inaar mudi gal jajiyo ilaa anigu ma qaantaydi kolkoliya adeer, anigu nin ka yar waxa weye waxba ku dhimaya adeer.
Muudka gel, muudka.
Dee meeg buu isaguna rabaa in adeer. See dhahnaa marka waan kaa sarreeya.
War bal muudka geli haddaba kama sarreeya hadda haddaba aan hadlaya muudka belgeli.
Haa.
Sii daa waaya, waad ka sarreysaa.
Wareer oo salaamaya dayaxo adeer, anigu anoo ka sareeyaa iskaga tegin adeer.
Muudka gal hooyadaadii midgaanta ahaydee carabka lahaydee dhilada ahaydna allaa ku yaal intaan soo doonato annagoo wax falanqaynayna. War bal dayaxu miyaad hadli mise muudka gal niyow? Laguma maqle muudka bal iga gal eeg annagoo halkaa iska fadhina oo waxa weeye wax la falanqaynaya waxa dhacaya iyo nabad iyo waxa weeye garaadka hadalkiisii iyo dadkii maanta la laayay iyo falanqooyi kale buu dadka intuu soo doontay isuu qabiil isku qarxiyey iyo reer iyo waxaan laga hadlayn iyo bointii aan meesha oolba dadka isagaa soo doonta hadhowna isagaa calacalaya oo jilicsan. Hooyadaadii bilaa camalka ahayd ee meel iska fadhiday midgaanta ahayd homelesska ahayd qaxoontiyada ku jirtay ee baktiyeysa nacalaa ku yaal haddana intaad adiguna soo doonatay oo halkaa tiri meeq qabsatay oo dad iska cayday oo meeq kabanaysaan anagu fadhiyaa anaa dalbadaya kor iigey yaad haddana leedahay ee baalkeer ma rabno. Haddaba yaanan gus intaan ku geliyo kugu qalloocin xilaahay furan intaan ku geliyo kugu qalloociya wax kaa saaran la waaya. Hooyadaadii carabka lahayd ee casta ay dhaclaa ku yaali may maqli.
Ragga ama intaa soo hor fadhiisata si ragga wax iska dhow qodob kala hadal iyo boynti midgaan iyo midgaan ku dhalay nuur duuflaha naclaawayadaa ku yaalla ama iska tag oo carar. Hadeerta anigu meeg ma rabo. Waa tegayaa anigu kaanis ma rabo. Waa tegayaa, waa iska sii daaya. Haddaba anagu qofkaanu qabanna waa wasan, haddaan rabnana waa iska sii daynaa. Hadii kale dhakada intaan ka fulnaan saarnaa midgaanta ku dhasho was. Haddaad tegayso oo cararayso aadan cidna waxba iska odhan karin oo afgarooc afgarooc dhalay tahay oo aadan hadal aqoon oo qof xunoo dhaka ballaadhan oo qorraxi dishay markiisii hore dhoodi habaas weyn siigadu sanka iyo afka iyo futada inta ka gasha ku noolaa oo biyaha doofaarka la cabi jiray.
Sii daya Adeer.
Warne hooyada hadalkeeda wasii muudka naga gal. Eeg hadda maxaan dhigayaa macnaha wuxuu ahay gogoos gogoos baa meesha ka socda dayaxow mise anu bahalkaygaan wataa? Maxaa khaldan hadhiga? Maxay tahay? Maxaa siiyadii qolkaagu waa noocee dayaxow?
Cali Nuurow, dee anaad neegi kooniska ahaa diiday marka horena dalbaday. Haddaad iska dhegeyso iska dheg, haddii kalena
Haa, wareer horta dayaxo may kelmad baan ku dhayayaa adeer. Anu kelmad hal kelmad baan ku leeyahay adeer keliya.
Hooyadaa kelmadeeda wasi muudka galo.
Horta Une muud gal adeer, dee waxaan muud
Yaar muudka gala waa xidhnaanaysaa. Yaar muudka
Une muud gal waxaan adeer mayar jibiga muud gal adeer.
Muudka geli hooyadii
Inaad muud geli adeer dayaxo adeer.
muudka geli addoonka addoonku dhalay.
Halka gulukaadi halka kelmadda ha yidhaha saaxiib.
Dee kelmadda hayada maxay tahay? Caawa dhan waana baryaaba garhkuna.
Dayaxuu la hadlayaa, u kahay dayaxuu la hadlayaa.
La hadlaya inaad ukaadi.
Wiilka ma ka daayaa waaye.
Ila hadalda Cali Nuurow. Cali Nuurow, lagula naqlayo haddaa hadlayso. Inaad war ma iska
Ya warde dayaxow.
Haa, horta inaad ikaadi ikaadi jijo ikaadi. Horta inaad adeer dayaxow waxa weeye yarkan waxa weeye GB-ga ama halkaasaan fadhiyey anaa yarmay coins aan qaanaya wankeygada igu dhacday ugu horeysa aan ka jiidaa ninka tolka rag badan oo baa ila soo hadlay tolka ah nin ka jiid waan ka jiiday. Okay, haddaba meeshan waa Cali Nuur iyo Dhulbahanti. Bal kan alta halkan ii dhig, bal kan dameer foore aniga halka kumatiga waxa igu soo qoraya dalac isaga inay wax ku dhex jiraan. Alta halkan ii dhig ba.
War aniga ha igu soo baqina, ninka iska celi waa maxay?
Iyo muudgal Muudgal niyow niyo muudgal.
Hor ninka iska celi naf naf.
Muudgal. Niyo muudgal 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 naar muudgal.
Aniga ha igu soo baqin.
Arada ha dhigo haye.
Muudgal muudgal ninkan halkan ii dhig ba. Bal adigu inaad dameer foorow inaad naag naag dhashay tahay laba noys haysta ba soo dhex gelaysaa daaroo siro foorow haddii wax kugu dhex jiraan adigu waa xaska keedhe.
Soo celi dee waryaa dayaxow dayaa balaan i korigeeyey.
Balukaadi horta wax dheh ile meesha kugu dhigi mayse.
Inaad adaa soo galay wax dheed aniga.
Hore adeer mee maqlaysaa? Ninkaa nin buu meeg ka dalbaday, isagaa yidhi meeg baan rabaa. In adeer anigu ina kan yar waxa weeye igu soo cararne dee ninka waxaa iska yidhaahda.
Ama waan fadhiyaa dhe ama ma fadhiyo dhe.
Okay Maya ikaadi ikaadi.
No, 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 war anigu ma fadhiyo.
Maya, okay.
Ma fadhiyo.
Okay.
Ninka Cali Nuurow.
Okay, ninkaas ma fadhiyo. Okay, sababta inaad aniga comment igu soo qoraysid.
Dib ii celi, dib ii celi, dib ii celi.
Oo bal ikaadi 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 inaad sababta aniga comment eg aniga ninkaas waa isqabsanay nin arkaya wey.
Soo yareeya Soo yareeya.
Haa, ninkaas waa nin aan arkaya waa isqabsanay halkaa ii dhig waxbaan
War heedhe hadalka baa soo dhigtay dayaxo.
Inaad muudi gal muudi gal inaad kaa soo wareegtay muudi gal.
Anaa qolka sida kale aan ugu diranaya dhegeysta.
Muudi gal inaad.
Harbeer baa hadalka sii maxaa khaldanta dayaxow hadalka maysiisi macnaha.
Dee inaad waxa yar muud gal inaad.
Waar geliba mayna adigu muud naga gal annaga kaa sarreyna hooyadaadii dhilada ahayd
Inaad waxa bal muud gal inaad dayaxo inaad.
Midgaan iyo toddobada midgaan iska Aar muudka gal hooyadaadii balaayada cidna waxay iska odhan jirin was.
Waxa muud gel qofka yar jibiga inaad. Ilaahay Adeer.
Muudka gal muudka gal xilahay furan.
War yaa ilaahay yaqaan rasuulkiisa.
Maxaa tahay? Naagtii dhilada ahayd ee qoodhaha ka weyn dalbatay hooyada annagaa wasle wixii ku arkaaba inay ku wasaan badan rabtaa caawa miyaa wixii ku arkaaba ku wasaan maqan wixii ku arkaaba.
Muud gal inaad nin bad ga fikirin muud gal.
War daaroorow bal iga yarow.
Inaad alto muud gal inaad alto alto
Dee waayo muudka naga gal.
Muud gal inaad muud gal. Haa, muud gal. Horta
Horta alto ninka ka jida haddaba alto maxaa kuu dhiman horta?
Ii kaan inaad waxaan jibiga arka haysata inaad dilin.
Alto adigu muudka gal.
Hooyadiisi dhilada
Waxa weeyaan jiraa
Alto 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 may maqla adeer. Alto ka jida adeer mar dambe ninka hadal oran.
Dee waaye Yuusuf dib aniga soo gal.
Inaad ii kaadi.
Bes haddaba jooji adeer. Ka
Haa, ii kaan inaad ii kaadi.
Dib agteeda yaan ugu arkay.
Ka dhac adeer ninka waan adeerka lacag maaha.
Haa, ii kaadi.
Cali Nuurow isna daaradna ma fadhiyo yidhi hore ma
Ka dhac adeer.
Mayaar waxbaan sheegaya waa tegayaa ii kaadi inaad. Ninka la dhaho Daaro Siroforow rag baan isqabsana. Halkaas soo qabsatay comment waa soo qortay oo soo nikisa. Aniga soo dooni maysidoo ilaa waxa weeye 2 isbuuc aniga ima raadinaysid. Halkaas ninkaa barkad baa meega noo qabanaya meega jiid oo qaado. Anigu Nuur Axmed ah adina jacseedaata. Dhiig baan isku sheegaanaa golay waxbay isku sheegaanaa qaado. Maxaan waxaan igu soo gabanaysaa aniga markaad qola Faarax kale isjiijideen igu soo gaban oo hoosta iga soo geli. Ama halkaas xiniyaagaan ku yimi. Waxa weeye Laandheernimadeedaan ku yimi. Hal qof oo Maxamuud Garaad ma saarnayn. Anaa intaa imi halkaa waxa wey jiiday meeg. Haddaad awood leedahay adeer oo xunya leedahay oo daaroodu waxa weeye laba xunyaed ku aad leedahay, meega jiidna adeer oo wax iska keedhe. Waxba aniga igu soo gaban commentiye. Adu miyaa nin raga ahayn? Midda kale waaba Dhulbahantiya Cali Nuur, islaamo iyo odaya belo walbaba saasay hoos iga soo gelaysaa. Waa anugu dakharada aan geystay meel walba saasay u yaallaa. Reer aan wax u sheeganaya ma jirto. Marka Daaro siroforow injaacsiadaad ana Nuur Axmed ah, haddaad inaad xubno kugu dhex jiraan awood leedahay oo aniga magacayga ba adiga isoo ataagay isoo waxna kaa calaacal badan. Marka kelmad lagu dhaho 150 telefon baad wacaysaa: hebel miyaad garanaysan? Iga qabta, way soo maagay. Hebel miyaad garanaysan? Iga qabta. Hebel miyaad garanaysan? Iga qabta. Inaadeer meega jiid ninka uma baahni reerka halkaa idhig jiid reer meega adaan kuu baahnaa ku rabaa.
Wareedha waa idin salaamaya. Dhammaantiin baa idin salaamaya. In adeer, anigu meeg waxaan la qaataa qof dee wax odhan kara ama reer wax iga odhan kara, ma garata? Ilaahay Nuur Axmedna waa tolkay, Ugaadhyahna waa tolkay. Markaa in adeer deena yaroo carab la reer u caayi maaye. Anugu meegaa ma fadhiyo, umana socdo. Waxa weeyaan horaad inoo wadaysaa markaa Dayaxo saaxib.
Yaaseen.
Aniga jalab iiga yarkan.
Yaaseen Cali Nuurow inaar saa.
Okay, waa ku noqonayaa.
Kuu diiday hore inoo wada.
Ikaadi, waa ku noqonayaa, waa ku noqonayaa. Daaro siroforow, anigu inaad afaraaga ma soo gelin, adaa afaaraaga soo galay, soo gardaraystay. Anoo rag is haysano isku maqan. Eeg, ragga lagama kala gardarnaado. Qolkaa soo qabsatay, comment baa soo qortay, waan soo nikisa. Haddaba inaad adiga isoo doontay de iska kii celi. Ugaaryahanka kale markaa aragtid waa ku oradaa, aniga iguma soo ordi kartid, waayo anigu gashigaaga iyo dhiiggaagaan qabaa. Meeg godob leh oo gashi leh oo waxa weeye wax walba leh waan isku sheegananaa. Daaro siroforow, haddaad xinyal leedahay oo awood leedahay, halkaa inaad intaad fadhiisatid qaado. Aysan ahayn dib dambe afaarayga ma soo geli kartid. Hooyadaa waan wasaya haddaad afaarayga soo geshid. Anugu jiri jiri dhalay aan xushoon aan khajilin baa ahayniyo. Halkaasaan soo koray, Faarax Garaad bay saysanay, keligee baa ahaa. Maxay kaa keenay?
Faarax Garaad mise Garaad oo alta adkaatay.
Dema adeer kaba dhigba, Axmed Garaad ba ka dhigba, Axmed Garaad baa bay saysanay, Faarax Garaad kaba daa.
Dayaxo Horay inoo wad, horay inoo wad. Anigu ciyaalka
Marka adeer aan isku kay qarxan mar dambe adeer.
Waa adkaatay, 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 wa la kala
Inna lillahi. War bal ii dhiib, qaado, ii dhiib ha. Masha Allah.
Ha Qolka shaashada garaaca, walaalayaal, isdaaya Dhubahantow, Ilaahay ka baqa.
Waayo Dayaxo ma qaataa baasha markaa haddaba?
Walaal.
Yaa.
Hee hee.
Haa, maya, maya, anigu sideeda wixii aniga dadku niyow, anigu dadka hadalkooda waa iska daayay nacday dadka dhalinyarada. Anigu ma aragtay waxaan doonaya dadkan yarare niyow, anigu ma raadsada moogta. Wixii soo doonto anigu waa wasaya. Haddaba ayaan laysoo doonay. Qofkii aan agteeda ku arko halkaa labada margi intaan kala bixiyaan ciidda cunsiinaya. Ilaahay diintiisa caan baan ku dhaartay, labadiisa indhood waa kala jeedinaya qofkii soo doonto. Yaan agteeda qof bil'aadana iyo qof carabla iyo mid aan hadli karin sideedaba maba arki karo qof agteeda mari karo.
Qofka yari waan jabaya inaad Inaad dalac dayaxu dalac inaad wala qoys dalac khayr dalac
Marka niyow war maxaa jira? War qofkan yare
dalac inaad khayr dalac inaad dalac.
Adkaat, adkaat.
Midgaanka waa wasi doonaa.
Inaad dalac.
Caawa aniga igu wareegayay.
Haa, dalac.
Siida, siida, megaas waa qarxaye. Bala ku ciyaadha, bala ku ciyaadha.
Dalac inaad
Istadi naga daaya anaga baryado.
haa U sii daa, waa ubaga sarreeya, u sii daa.
Isagaa kaa sarreeya muudgal marka. Waa soconiyo isku dhooqays.
Dhegeyso haddaba. Horta midgaankan midgaanku dhalay sidii naag dhila ah oo sharmuuto ah waa maru saddex jeer soo noqdo.
Dila walaale.
Fadhiisi waa rabaa, anigu ma doonayo, anigu ma naag baad hooyadaadii midgaantahayd wasa. Naagta marka la wasaya dhalfada loola soo baxo, guska weyntii loola soo baxo la doonayo in la wasay, iyaday doonaysay tiraahdaa ma rabo, anigu ma rabo, anigu ma rabo, iyadoo leh yaa inta dhinacaasaa looga geliya lagu mudaa, markaasaa saa loogu celceliyaa fash fash fash. Caawa haddaba tiyoo kalaate Ilaahay furan dhinaca intaan kaa geliyaan ku wasaya, waan rabaa caawa dhan iyo ma rabaa kaa wada yeersi, Ilaahow ma iyo haha naga wada yeersiin buuri. Midgaan yahow, midgaan ku dhalayee dhakada ballaadhanee neefka ah, dhegeyso, miyaan ka jiidaa? Waaye eegaa eegu dhalay waa lay baryaa shan ka jiid leeleeyahay, ka jiid midgaankaa midgaanku dhalay ee dhakada ballaadhan ee ugaaryahanka ee neefka ee doqonka ee carabka leh ee duufka saa uga daayo ee xoolaha ka jiidaa.
Afka u fura Cali Nuur afka
May maqlaysaa Dayaxow?
Midgaankaa midgaanku dhalay waaye waa ka jidiyeen. Mar dambe hadduu isku qarxiyo ama meelaan ka hadlayo oo aan arko, wallaahi waa wasaya. Daa baa leeleeyahay, eega eegu dhalay.
Meega no meega siidaa ku dhan yarka inaad
War isna waa war ninku waa diidayaa isna sidiisii sida adiga
Sii daa inaad qaado ku dhan inaad.
Maya, anigu waan was anigu diidiin xilahay furan, anigu waan
Dhulbahaantoo dhan u dira.
Meegan waa meel another level.
wasaya.
War maxaa qaldan?
De inaadeer ninkan inaad fiiri siidaa ku dhan inaadeer qaado inaadeer sii daa.
May maqli dayaxow.
Another saxaada meega qaataba naga taga iska sheekaysan.
Muudka geli, muudka geli, Maya, may maqli, may maqli.
Waaba may ka jiidiye iyo iga jiidi maysi ilaa maanta.
May muudka gele, muudka gele, waaye sii daa, dhegeyso.
Inaadan meega wado inaadan.
May anigu midgaankan midgaanku dhalay awl horeba anigu miyaan u turiyey mise waan baraya?
Muud gal aqalaalo.
Iyo may
Aqalaalo muud gal, isagaa diiday in laga jiidiy, muudka gal.
Haa, isagaa diiday soo ma
Meega sii daa inaadeer ku dhaka yar sii daa inaadeer soo muu soo noqon isagu inta ka laandheeriyey sii daa ku dhan.
Waar anigu waa ku wasaya, anigu intaan ku wasay waa ii taagan yahay. Anigu miyaan ku baraya midgaan iyo midgaanku dhalay dhakada xiirana meesha fadhiye neefka ay duuf ka daayo. Dadka isku qarxinaya marba intuu qof doonto, aniga hebelow, aniga hebel hebel baan isqabsanay, aniga hebelow, hooyadaa hebelkeeda wase waa lay ka baryaya, daa baa layleeyahay. Anigu waan ku wasaya, anigu cidna ma badaayo markaan qabto. Xilaayo furan, caqli iyo aqoon iyo midaan kaga tagaba meli. Adoo kalena waa wasaa, doqonkana waa dilaa. Doqon habaaba oo reerahooda intuu ka soo lumo sida loo dhaweey lahay waa ay baray. Aniga sideedaba doqon uu leeyaa lay dhahaa, hooyadaadii duufku ka dareeraya was ee waa lay kaa baryaa. May maqlaysaa dayaxow? Eedda waaye waa ka jiidaya, may maqli?
Haa.
War dhiyow waa ka jiidayaa, daa baa leeleeyahay midgaanka midgaanku dhalay.
Adha adiga ma dumarka TikTok kugu taliya miyaa miga?
No, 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 no.
War way noogu taliyaan dumar, dumar ka fogow dhilaa ku dhashee.
Karaa xaq buu leeyahay inaadan Cali Nuur meegaa ugu darab gareeyay ninkaas.
Siida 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 waa laga baraya, iska siida.
May qaata ama hore inoo wado ilaa maanta ka jiidiye iga jiidi
Warno dayax may maqlaysaa?
Haa.
Obal mood iigal naar
maysi kuma jiri karna.
Muud gal muud gal.
anaga mood iigal. Dayax mood iigal naar. Dayax may maqlaysaa? Garaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Ninkaa ma ka jiiday ma sigeetigin adeer?
Haa.
Ma igu soo noqda?
Haa.
Kaa jiiday mise isaa iga jiiday?
Inaadeer meega Meega dhamaystiro inaadeer qaado.
Haya. Anaa adiga iga jiiday.
Markii hore markii hore wuu diiday, anaa diiday, hadda isagii baa lagaan fadhiyaa.
Inaadeer qaado inaadeer soo igama tegi waay maanta o dhan. Inaa Haa.
Labadiina
Inaadeer altow adaa inaadeer afaarayga soo galay anoo kaa tegey, sii daa inaadeer qaado shan shan diyaarad baa ku saaran.
Maya, haddaad iska kala dhacdaan balse u aragtaa.
Haddaad inaad
Inaad ka koriyey kaadi inaadeer ka koriyey kaadi.
Alle markuu soo dhigay baliidhi dayaxo.
Aa dayaxo inaadeer may maqlaysaa?
Cali Haa.
Inaadeer yarkan yar soo aniga lagama kari waayin. Soo iguma soo noqon nin kale haysana.
Haa.
Ha qaato, sii daa ku dhe.
War bal altan soo baxadna.
Bal maanta waxaa la arki baran doonaa cidda awood leh.
Bal dhegeyso.
Hadhigay u kaada hadhigay.
Qaado ku dhe inaadeer.
Bal muudka geli, muudka geli horta. Niyow
Muud gala daba muud gal ar muud gal muud gala daba midgaan midgaan ku dhaha.
Siida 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 way dhilaa ku dhashay.
Muud gal, muud gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wakaa yarka yaraa dhulbahaantoo dhan wax u dira, yarkan wax u dira, midgaan midgaan dhalay meel meelna ka soo gelin baata nacallaa hooyadaa ku yaalay. Midgaan midgaan dhalay oo bilaa nasabada oo nasabad lahayn oo hooyadii ka sii weyn.
Meegani maanta waa meegaanan weligay arag. Kolkolyoon u fadhida anaaba tunka ku haye, laakiin garad waan kaa jiisay.
Caaqilka dee koolasha iska xir ku dheh.
Isagu kaa jiidi maayo, adoo adaa ku gardaroodo kaa jiidi maayo isagu haddaba.
Loo geliyo ka saar.
Garaadka lama maqlay, koolasha iska xir ku dheh.
Koolka iska xidh saaxiib. Now anigu mar dhow kolkooliyaan ku dhagayaa, laakiin waxaan ka daqayaa markaan ka jiiday.
Haa. Horta wiilka laga mudaharaadayo ee Jaacsiyaad waxa weye koodii ugu weynaa iyo Bahar Same iyo Axmed Garaad ka mudaharaadaya soo Cali Nuur maa yaa dhakharada saa u geysan kara, yaa awoodaa leh? Hadda yarkan Jaacsiyaad baa wax u diray oo Bahar Same wax u dirtay oo gaariyaha waxa u diray, ii sheegay Axmed Garaad baa wax u diray. Wiilka dakharadaa leh ee dakharadaa geystay ee TikTok laga wada mudaharaadayo ee laga wada qunuudayo ee laandheeraha ah soo aniga maaha. It is me other only me niyow. Wiilka saa loogu ooyiyo laandheera laandheera dhalay oo doobinaya oo halkaa baarqabeenaya baan ahay anigu niyow. Midgaan midgaan dhalay oo yixira oo reehagara oo kurtun ah galabaa oo layaso oo bidix lagu salaamaatay niyow. Anaga horta kuu sheeganay cid ku taqaanaa ma jirto. Midgaan iyo midgaan ku dhaa fucking gangis. Wiil Nuur Axmed halka ku fadhiya, Nuur Axmed baa tahay. Nuur Axmed adeer waa la yaqaanaa wixii niyow. Nimanka ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Godqaboobe, ilaa Faliyaale, ilaa Garoowe iskale waa aniga niyow. Aniga niyow. Who are you niyow? Halkaad dhulbahaantoo dhan wax u dira siiya. Bal wiilka Nuur Axmed riixsaan anu dalkiina dakharaan ii geystay, TikTokna dakhradeeda yaalla. Saasa markaa meesha soo gala saasa laga mudaharaadaya.
Afar reer oo isdul saaray, ninka isdul saaray waayo
War altaafka Altaafka u fura.
ninka afar reer isdul saaray. Futada u fura, futada u fura. Maxaa ku dhex jira? Maxay haystaan? Gaajada dhashay qaawan. Wallaahi haddaad hal diyaarad dirtaan, laba libaax baa la diraya, laba libaax. Car wir car dira, hal diyaarad dira, car nacalaa nacaladii in dhashay ku yaalay. Bal adigu hal diyaarad ha loo diro. Walaalle anigu wiilkaas ahay, wiilkaa waxa weeye baarqabeenaya halka ee kaa jiiday aan siri ninkaa miskiinka in adeerkaaye riyaha ka agtoosaya, riyaha kaa qaylinayaan, isaga tag, waa nin tolkaaye ee kaa jiidaad garan weyday baa aaniyow aad kusoo noqonsid. See igu soo noqotaa? Wiilka laga qunuudayo ee dhulbahaanta yar yaroo dhahoyood wasay ay ka qunuudayaan, ay ka barooranayaan ee ahaa 70 jirka ahay dameer four wiilka ku qunuudaya waa aniga. Odayaashii dhulbaanta iga wada qunuudayaan adeer, dakharaan geystay, meesha ka geystay, reerihii yaraa dhulbaanta waan dhabi gidigood saas iga wada qunuudaya. Cali Nuur baa wuxuu nagu yidhi Cali Nuur ba adeer, Cali Nuur waa wiil laandheeraa baarqab ah, waxa weeye from Taleexa anaga lowra.
Waa la iskula dhuuqayaa haa.
Haa, ii kaadi haddaba aan ku shargarayste laandheerayaashii soo qabatiyey.
Ololeeya meega walaalayaal.
Haa, ii kaadi.
Hasha ha meel daran ka xidhan, meel daran.
Arsenal waa Arsenal waa dhashatay macalla aabaa, ii kaadi, ii kaadi.
Badaba gur baan ahay, Nuur Axmed baan ahay, halkaa iga sii aan qaatee.
Waarnood galeeyo wareegan reernaa la yarta maxaa ka khaldan? Altaafka u fura.
Ninkan geel jira waaba furinba war muud kalniyow war reer baa meeg haystee.
Muxuu yahay xildhibaan shaarkani? Harnuudgal shaashadda garaaca.
Haa, wakaa horta yarkii wakaa halkan ka qono maanta oo dhan Cali Noora, Cali Noora. Waanu nin Nuur Axmed ahaynyow, dakharadeeda iyo dalkiina way yaalaan, TikTokna way yaalaan, saasa dadku iga wada qunuudayaan. Wiil laga qunuudayo laandheeraayo halkaa fadhiya ah, reerkaaguna dad ma haysataa, waxa kuu diraan, waxa ku siiyaan, iyagaa ku soo waalaya, bal waxa ku siiyaan wakaas iyagiibaa koobka shaaha shan qof ku caba maqaaxida dalab miskiin miskiin ku dhaa raagar baa ahay hooyadaa iyo reegar boos nabad maanta nabadaad baryaysaa markaas rabtaan isku geedhereysid. Anigu wiilka awoodda leh, TikTok xinihiisa ku jooga, baar qabayn kara, laandheeraha ah, xiniyaha le baa war anigu ugaaryahan uma baahni. Fiiri, qof ugaaryahan daba ordaya miyaa aragta oo isaboorti garaynaya? Adigana dhulbaanta dhan baa ku saboorti garaynaya.
War waa wankayde waxa laydinkaga dhaansanaya inaa lillahi wa inaa
Arkaysow, war waxaa midgaha midgihuu dhalay aan ka jiiday soo noqday. War waxan waa masaakiin, wax ma haystaan adeer, way baktiyayaan afka koobka. Hataad wallaahi isku dayaan halkii dirtaan, kufurtu billaahi laba libax waan diranaa, kufurtu billaahi way cabaysan tahay baashan. Car ama awoodda maanta halkaa la soo fadhiista. Maxaad moodaa inaan bila coins ahaa? Awood markii hore aan awood baan yidhi markii dambe waxaan sir ninka tolkaaya adeerkaaya ka jiid.
War dalkana fogeeya, ninkan afka u fura. Waa tani, waa adkaatay.
Ninka in adeerkaaya tolkaa ka jiid baan siiri, anigu igu soo kala qabta si aadoo midgaana oo hal gaari lahaynoo hal qabaal lahaynoo laga aan cidi kaa ciidamin igu soo kala qaban karta aniga. Miskiin miskiin ku dhaa baster iyo baster ku dhaay laangaabka. War waxaan miskiinka adeer maanta kan waa ey ii xiran, ey weeye. Taleex baan la tegayaa, Tukaraq baan la aadayaa, Kalcad baan la aadayaa, Falyaalaan la tegayaa, Lascaanood baan la marayaa. Waa ey. Who am I, adeer? Miyaa aniga miyaan garanayn? Miyaan wejigayga garanayn? Miyaan codkayga garanayn? Futada u fura dhaaw, futada u fura midgaan ku dhahay.
Inaa lillahi walaal waa wankay wey, waa wankay.
Car ka dira wankii car.
Galaan u hadlo war alta wiilka reer Hagar wuxuu ku jiraa
Car u fura, walaahi bilaahi talaahi futada loo furayaa. Haddaad dirtaan baan ku yidhi aarka xalinow sooma joogtid, walaahi bilaahi talaahi saddex libaax baa isku xiga.
War wiilka
Car dira, car car. War adeer, anigu meeshan awood baan ku joogaan, waa ka tabaabushaysta meeshan, waa ka tabaabushaysta. Ugaaryahankii kalena waa joogaan, waa maqalsan. Kufurta bilaa haddaa wankii dirtaan waan leenaa kufurta bilaah. Adeer, dadka masaakiinta ay qaaqaawan ee wax mahaysatada ay TikTok ku dawrsanaya ee ka qaylinaya ee waxa weye halkan waxa weeye buushashka abwaanadaynu ka soo qayliyaane.
Adeer, aniga iskuma keed soo dherin kartaan. Haddaba ma qarta dayaxow. Dee midgaanku dhay naga fasax daban adeer. Waxa kuma dhex jiraani. Halkii baa loo diri laayahay.
Waaya.
Midgaanka midgaanku dhalay isaga muxuu haystaa? Caawa dhan baa halkaa ka ooya calaali armuudka.
Muudgal mugaasare may weliba weliba.
Baarsaa soo gashay.
Anna Ayee muudka geli dhilaa hooyadiis dhashay.
Gala dagaalka.
May waa lagaa tarayaa.
May maqlay dayaxow.
Muudgal, dee waxaa muudgal.
Waqtina u yal waa wasayaa xilaahay furan ka jiid caawa.
Muud arniyo muudgal. Muudgal. War ma qarta dayaxow.
Haa.
Diyaar waxaan diyaar dee naga fasaxan adeer dawa. Waxa kuma dhex jiraani.
De hadduu isagu rabana war war ma sii day, war ma kala
Dee maxaa yaar ku rabaa? Halkii baa loo diri laayay hal daqiiqo.
Waaye muudka geli, bal dhegeyso dayaxo, may maqli?
Dee tegi maayo waka.
Inaader fiiri. Fiiri dee muudgal. Inaad naga fasaxan adeer dayaxow. Nin waa ku salaamaya garaad.
May maqli Dayaxo, dayaxo, may maqli?
War waxa miskiinka waa ka jiidaa waa ku salaamaya.
Midgaanka midgaanku dhalay ee carabkala ee caawa dhan lay bareeyay aan ku lahaa oros ka tag ee aan intii soo raastay aan lahaa oros ka tag oo idaa.
War dayax may maqli garaad. Waa ku salaamaya garaad.
Hooyadaadii midgaanta wase haddaad wax haysato, may haddaad wax haysato bareerkii
War inaad 2 saacadood baa wanka lagu diri laayay.
Waxbaa haysta dadka marka horena adaa kooliska doonaya inaad ku qadayso dhiladii ku dhasho was.
Fiiri 2 hour baa wankii lagu diri laayay adeer.
Adigu may su'aal May su'aal caawa oo dhan waadiga halkaa iigu khabirnaayo oo caawa dhan aan ku haystay addoonka iyo kaa bareeyay hooyadaadii afgarooca ahayd wase maxaad haysata caawa dhan waadigii qarqarayay.
Maxaa haysataa adeer? Maya inaad dee muud gal dayaxow. Inaad muud gali muud gali muud gal muud gal Muud gal, muud gal. Waryaa, waryaa, fiiri. Eeg, inaad gaan tahay baan kuu sheegayaa. Iyadoo dhulbaanta dhan wax kuu dirayaan.
Waxna ma haysatid, midgaan xun baa tahay.
Ii kaadi. Oo ii kaadi.
Maxaad haysataa?
Inaad ii kaadi ahaayade waa iska sheekaysanaa. Iyadoo dhulbaanta dhan wax kuu dirayaan baa haweenkay tolkaa kuu diri kari waayeen. Anigana tolkay hoosta ii fadhiyaan oo kuwa i garab taagan. Waxa weeye waxaa maraga kolkooliyey dayax.
Dhulbaantu waayo markaa Xagga aniga kaadh kift baalkan igu dul xoqon.
Waxaa maraga kolkooliyey dayax.
Baalka yar.
Waxaa maraga in jaacsi ninka wax u dirayeen. Jaacsi ayaan eedda saarin. Jaacsi waa tolkay landheerayaal. Waxa weeye ii sheegay ninkan Baharsama ay wax u dirtay oo jaacsi wax u direen.
Hadda waa kala dhacdeen, naga badbaadi.
Aniga tolkay keliya ila War
Hore inoo wad.
Aanu hadalna anaguna.
salaamaya garaad.
War dayaxo may maqli garaad?
Aanu hadalna anaguna meesha waa ku caajisnay bay.
Salaamaya adeer.
War maye Dayaxo garaad, caaqilka ballaari labada libaax loo sii daayay laftirkiisa.
Waar baloo dhiib.
Kolkooliyo.
Nuur Axmed uu sii daayay.
Kolkooliyo siiya.
War
May maqli, may maqli dayaxo, kolkoliyo saaxiibka kuu dhiibaya. May maqli, may
Yaqaana hee.
May intaas war intaas ay ku dhamaatay, naga
may dareer waxba waa ii dirine waaye de may horabeenoo waa saxe. May de markii horena anigu adaa moogtay meesha
May way dhamaatay inaad alto naga daa. Wuu degay.
May reerahan uu sheegaya aniga bahar sano waxayba dirin waa dadka
May degyey bay inaad eere degyey bay.
Haa iye horey u socday waaye waa salaamaya saax in laftirkeyga
Bismillah. Horta meegan waa meegaygu qosolka badnaabo. Intaan meeg dhegaysanayay ama aan hayay ama meel meeg ka socda aan joogay, rabbi baan ku dhaartay kaygu qosolka badnaabuu ahaa meegan. Waan ka jiiday, talow ma daayaa, talow ma ka daayaa, maya waan ku soconayaa, koryigee haddana i soo celi, uma baahni. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaare nuurdhulba handuu sawkii sida lafajabka inta isku caayo iyagoo meel wada fadhiya inta isku qamaamaan, marka la isku sii daayana lafajab la iskugu socon jiray, aan waxba la isku reebi jirin. Hadhowna labada nin inta raayo lagu kala tegi jiray meesha.
Waxay odhan jireen garaad iyo garaad, go ahead.
Hoog iyo Yaa.
Waxay odhan jireen garaad iyo garaad, hore inoo kala wad.
Inugu kala wato tilo odhan jiray in adeer. Maxay tahay qamaamahan iyo hoog iyo baan iyo jiliican faraha badan muxuu ahaa? Midda kale dadka jalaatada ii diraya ma kuwa aan dhalaybaa? Dad badan oo aan dhalay baa jira berigaan islaamta ahaa.
Kada kada.
Berigaan islaamta ahaa dad badan baan dhalay anigu mogta. Rabbi baan ku dhaartay. Marka awlaadayduna waa badan tahay. Dad nool iyo dad kala sheegtaanba waa jiraan oo awlaadayda ah. Nimay waxaan marka ku gebagabaynaya anigu hadalkayga oo kaga baxaya. Haddaad meeg qaadanaysaan dhulbahantow, inaadeer sida raggan meega u qaata lafajab waxa weeye dhuuxa isdhaqaajiya nimayow ama isdaaya ilmaadar aan iska sheekaysano. Intaad meel iskugu timaadaan oo sida dhowcilaha aad, waxaan maqli jiray gabdhaha yarar way isku soo urayaan, oo sida dhowcilaha aad isku qamaamtaan, hadhowna dee si jilicsan ha noola imanina. Waan ka daayey, waan daayey, talow waan ku socdaa, walaahi waa tal inaga daa iyo hebelow ku soco iyo ninkaasu hayst. War waxaa inaga daaya inaadan meega haddaydan jiidi karin oo aydan inaadan bahalka culayskiisa qaadi karin iska daayo kala dhac.
Horta Ilmaayar baa tihiin.
Ilmaad erbatiino walaalaatiino shaarbada iska dhunkado. Go ahead, horay u socda. Waan salaamaya, intaasaan kaga baxaya anigu.
Wareedha annaga waxaan ku dirsadaa.
Siida dibiguure.
Iyo xeedow saaxib.
Geeljira dibiguure siida.
Wareedha, horta aad baad ii salaamayaa oo odaygii geeljira ahaa ee miskiinka ahaa ee dabaguurta ahaa deena.
Nawkaale dabaguur.
Waxa weeye.
Geeljiro.
Dabaguur cay maahee, waa reer dhanay, qoomiyad dhan weeye. Baar samada la sheegay waa dabaguur yon yar oo lagu qarxiyey.
Oo majifa.
Haddaba fahanti warlaandheera reenaliyo weeye dabaguurta. Meega halka ka dhacay, meega halka ka dhacay.
Salaamaya. Siida siida geeljiro wuu iska garaadee.
Unu gabadha xamdillah maxay ku caayaysaa? Maxay ahayd? Nama waa qanee.
Inaad dayaxow kolkoliyay fadhiisin adeer.
War dee reer hagar gabadha, war dee calidudul gabadha iga cusudii.
Waa tee walaal?
Waa reer hagar iga cusub.
Caaqil soo dhow.
Wallahi ma caayin weligeyba, weligeyba.
Caaqilka waa soo galay. Caaqil.
Ma caayin, ma caayin, iga qabso gabadha.
Kolkoliyo inaad fadhiiso.
Dayaxow, awaawe salaad baa ii taagan.
Waa fadhaa.
Laba kelmadood ma idhaahdaa?
Waa fadhaa caaqil, waa fadhaa.
Awaawe, horta waa la yeedhay, waxaa la igu yiri meeg baa socdee kaalay, waan soo cararay. Koonis baan iigu jiray telefoonka, inkastoo anigu aanan akoonkayga kaga shuban. Hada sida
Oo dagaalka xagaad ka gelaysay?
Dee okay, adiya ha.
Waryaday may maqashaa calidudulow?
Markii aan
Xamdi ay ka dhacday adeer.
Adiya de hadalka dhamaystir waan ka tegay. Walaahi salaada casr bay iga tagtay, sugiintaasaan rabay inaan ilaaliyo. Markii aan rabay, markii aan meesha soo galay uun baan waxaan arkay Hagar iyo Nuur Axmed oo isu fadhiya. Dabadeedna markaan damcay inaan fasaxo ayuu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray caaqilkii halkan ka degay, tolkaa waxa kuu diro ugaadhyahana waa fadhiyaa. Libaaxa ugaadhyahan baa ii diray aan la ordayay. Dabadeed ma garatay? Dabeedna dee waa isqabtay, waa isqabtay. Waxaan isiri libaaxii reerku kuu diray ceeb bay noqonaysaa haddaad imika difaac ku gashiyo dagaale, dee waxaaga iska hayso. Marka horta saasaa nagu dhacday. Waxaan leeyahay hadda dee reer Hagar meesha waa fadhiyey, ma la isdifaaco aad iyo aad wayn sii salaamayaa.
Oo dayaxow yaa meega wada qaatayna.
War iska kaftan bay ahayd, Cali Nuur iyo Alta isku yardhigay, iska dhamaat.
Waa alta warmigaal iyo Cali Nuur be labadaas iyo iska waa ciyaalka xaafadda.
Miyaadan koolkooliyo fadhiisinayn horta?
Fadhiiso, fadhiiso dheh.
Kugu yaala.
War Cali Shir waxaa la dhabayaa, fadhiiso dheh, midgaanka loo waayay, fadhiiso dheh. Bal ha fadhiisto, saaka waa qaawinayaa.
Oo waa ka jiiday, waa ka jiiday, ka mamnuuca.
Ma shaqan ku jira, shaqan ku jira Cali.
Ah, war dadkiisa waa yaqaanaa kolkoliye, dadkiisa waa yaqaanaa. War dayax, ii waran, maxaa haysaa in adeer? Baryaha kuma arage.
Caaqil waa fiican, now TikTok tii waan waqti.
Xamdi ay adeer gacal iyo dadka ka dhacday, maxaa kaa khaldan? Dadka meesha markaan saaranay, jiif caaqilkii baa saaranay, iska ilow.
Qabso wada, iga qabso ninka la yiraahdo calidudulow.
Laakiin wallah hadalna gabadha naga daadee, naga daadee.
Weligeyba Weligeyba ma caayine inaad iga qabso anigu dumarka ma caayin.
Haye haye garaad garaadkii guud baa tahay, haye hore
Waa gabadheennii way iska kaftan tahay, waxaan cadi kama ahaa handiya.
Xamdi, xamdi, hore uga soco, hore uga soco adeer.
Horey u soco caaqil, adoo ka xeji. Asmaqanaya waa salaamaya walaal. Na joogaa wiilkii gagiska ahaa ee cunaaga BS kaasow kaasow kaasow.
Awowe.
Awow jaacsada waa ku salaamaya awow.
Awowe, miyaad ogeyn inuu wiilka laandheere jacsad yahay?
Jaacsa weliba.
War salaamullah, waa
Salaamaya. Horta maanta waxaa meeg u dhiibtay dadka inta la kala qabto.
yara mashquul baa iska ahay Bashaala.
Dadka noocaas horta waa la kala qabtaa, dayaxow. Dadka qaar waxaa jira markay isku soo qabaamaan aan burka la isugu dhiibin oo la kala qabto, laakiin haddaa isugu dhiibtid burka, rag wax isaga jaraya ma aha, waa madaxa isku caanaynaya.
Waa sidaa.
Sida caaqilka Cali Dulduul iyo Koolikooli oo kale. Waa rag madaxa iska caanaynaya ahayn. Midda kale dee Cali Nuur Dhulbahantow ha ku duulina, garaadka ka dhac. Maxay tahay caaqilka dhulbaharsamada iyo jaamica siyaadka uu sheegaya kusoo duulin?
Runtiisa falanqan keligay gelinaya, laakiin ruux kale iisa gelinayo.
Waryaadhe.
Sanqadhana Kula socotay cunaagow.
Maxay tahay? Ya.
Sanqadha kula socotay ka durug.
War meel baan maraya ikeedi.
Iskaga ka daaya caaqilka waxaanoo duulaa iyo ciidamadan aad ku soo saarteen walow muudgal hooyada Xirsi Maxamuud kuwa siiyaa kuwa sina waxaa yar muxuu
Xirsi Maxamuudkana earphone War hooyada annagaa wasnay iyo tii kurtumada ahayd wasmiidku gal qabxaa ku dhashay.
Wallahi ina caawa afkaa kaajaa doonaysaa wallahi.
Wallahi ina adiga afkaa kaajaa doonaysaa qabxaa ku dhashay galmuudka adigu. Migaan migaan adoo laangaaba aniga ila hadli kartaa igu soo celcelin kartaa aniga.
Warro muudka qof yar hooyada dhadiga ahayd ee codka naagaha lahayd was muud iska gal.
Dhadigo Dhadigu dhalay codka jilicsan ee dhuunta biskoo fadhiya migaan iyo migaan ku dhalay.
War waxa yar muud saaryaana maxaa
Kolkooliyo shaqadaada
Jibirka iyo codka naagaha leh.
Muud geli
Dhuunta guskuu fadhiyaa new.
Waraadha maxaa qaldan dee?
Muudgal hooyadaadii boonta ahayd naclad baa adiga iyo hooyadaadii codka naagaha lahayd ee boonka ahayd ee dhadiga ahayd yaana kuwa wallaahi bilaahi udhib udhib dalac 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 korge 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 korge
Dhuunta guskuu fadhidaa hooyada annagaa kuusnay. Dhuuntay guskuu fadhidaa migaan yahow migaan ku dhalay ee waxa weeye dharkan geeyo ilaa dhunbay ka soo qaxay ee deegaankiisa iyo dhulkiisa laga qaaday ee jibirka ah. Hooyada annagaa koosnay migaan iyo migaan ku dhalay. Yidhi hadalkaa daba new.
Korge ku xidh waqtiga ku xidh Ku xidh waqtiga.
Yidhi new. Yidhi igu xidhaa daba anaa meel dheer ka xidhaya ilaa meyti ilaa wax garad dhaafi maaye. Yidhi haddaba.
1K 1K 1K.
Waar ma no, waa free free no.
Wax free ma jiraan, wax free ma jiraan.
Waar waa free no.
War free ma jiro nin iska gala inaad.
Free no.
Korkaada ka eeg 1K.
Waar mee free sii daa bahalka no.
Inaad ma jiro nin naga daa inaad dayaxo.
Haddii laysu lacaayayo
Dabay soo yareen, dabay soo yareen.
Waa la isku dhooqaysanaya inaad istaayo nin kala dhaca meeshan
Naagoo arrinta hore uga
Horta niyow aad baa idiin salaamaya ka socon maayo ii kaaga waxaan isagana isu kaaga qarxiyey geeljirow.
Oo kuwa saya anigu wallahi qol BS kaala Kaala qol BS.
Adiga reerkaa adiga muud geli waxan.
Hore uga socota.
War waxaan muud geli dhadiga dhadigu dhalay muud geli.
Hooyada annagaa wasnay naag iyo naag u dhalay midgaanka.
Hadalka war ama may qaado ama aamu hooyadaadii jilicsanayd was.
Dhaqaynaysa waryaa. Muntay gusku Midgaan qol bas BS.
Geeljirow muud u gala.
Ama may qaado ama halkaa idab ku fadhi wiilkaa dhalfo.
Jawle kaala.
Yaa tuuray dee.
Hooyadaadii midgaanta ahayd was ama soo aadi.
Kana dejiya, kana dejiya.
Warma garad kelmadaasaan oranayaa bal yara suga muud gala muud gala. War garad waa ku salaamayaa bacda salaam. Warna dee labadii ninoo hore nin baa aad u dhaartay oo yiri laba libaax baa ii baxaysan labada libaax intaad u qaadid oo ballaarisid oo 5 minute ku xirtid baa ma garatay caaqilka inaad sii daysid ma ahayn. Anyway, hawshaa dhamaatay raggaas waa kaftameen ya mobilka usoo dhowow waa ka fogtaa.
Ugaa siida haa.
Marka hawshaa dhamaatay dee ragga nina intii hore u dhiiqaysan nina intii dambe u dhiiqaystay faraha badan sii inuu barkadkii munaafaqad miiran bay noqdeen intaa balaayo madaxa isku gelinaya. Bis.
Maya, meel qadadu meel kaleba kuma jirta, megagaasi ku jirtaa.
Ya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ma lay maqlaa?
Codka kor u qaad, mobilkaad ku fadhidaa.
Hadda ma lay maqlaa si toosa? Bismillaahi araxmaani araxiim. Haa ii soo qora haddii kor laga maqlayo. May naqashaan horta? Bal haa ii soo qora. Lakii si toosa ma lay maqlaa? Lakii haa ii soo qor. Wax daacada qolkan adaa joogay. Waa xaafadii gudaheeda naytibaan caayaya ya meeshuu doonu geli karaa neegu. Marka neegu macnaha xaafad gudaheeda u qaban karna neeg. Tana muddo kale reer kasta gudihiisa waa is haystaa. Barkarkii waa isku dhegan yahay, jaac siyaadkii waa isku dhegan yahay, bahar samadii waa isku dhegan tahay, axna garaadkii waa isku dhegan yahay, yaa bad qaba ugaadhyahanku waa isku dhegan yahay, yaa dhulbahanta waa isu soo uray dhexdiisa nacalaa waaridkaa ku yaal. Haddaba labadeennii laandheere neegagii way ilaaween. Ugaadhyahan iyo axna garaad is haysta aniga waxaa iigu dambeysay waagaan naykarka ahaa. Waa wallaahi waa bilaah berigaan naykarka ahaa dee axna garaad iyo ugaadhyahan is haysta iigu dambeysay. Saasaa caawa sal ka ahayd waa kaa jeeday wallaahi bilaahi talaahi inaadan iga jeedin inaad kor iigee soo yaree. Neega ha laga xishoodo, neega sharaftiisa ha laga xishoodo, haddii kale dad imaadeeraatiina caadi u wada jooga. Waa labo. Anigu meeshan dhaqaale kama soo raadin, dhaqaalena kama raadinayo. Weliba neegagii dhulbahanta ee gudaha ahaa waa naca inaad rayaalo waxaan beri bay xalad ii lahaayeen in dhulbahanta iscaayo, inaan anigu ku dhego, inaan tunka ku dhego, qalbada jabiyo. Anigu beri bay xalad ii lahayd. Hadda 3 sannadood neegna qaadan anigu. Warya awal horena had every single day neegdaan jiidi jiray. Reeraha iga nastay axna garaada kow ka ah.
Reeraha laydhu nartay ee daarku ka soo baxay ee dhogorta marka geelu xagaa ku jire dalandalay oo riigmay, markuu roob horaadku helo wuxuu yeeshaa daar iyo dhogor cusub. Axmed Garaadka horta waa iga raysteen. Axmed Garaadow, ilmaa reer tol baa nahay, neegiinni waa iska daayay, laakiin habeenadan waxaan arkaya tuur tuur, weliba reer Hagarow, reer Hagarow, odaygan xunee laclacaahee asaasaqa ah ee ay ugu qoran tahay hebelkaa qalas ee Maraykan joogay cabtooyga qabsada yaana idinka wasine. Reer Hagarow, wallaahi warning baan idiin dirayaa, qabsada odaygaa laclacaa. Horyaa saaka isagoo qol aanaan joogin naga caayayaan arkay nadi naxanad. Anigu waa oday iyo waa wiil yar iyo waa GB na aqaano, yaanan tunka ku dhegan oo ku kaajin odaygaasay wallaahi dhaahee laclacaahe duufku ka dareerayo kalabkaa kalab ku dhalay. Qabsada walaale, waa warning, horey u qaata reer Hagarow. Taasi waa qodob walba waxaa something qalas baa ugu qoraa. Waxaan kale oo naqlayaa, aniga barkad waxba igama gelin. Walaalkay Sagaar baa la caayaya, la iisoo sheega jooradaydii. Sagaar looma dhowaan karo kornaylkaa. Qofka soo hadal qaada waan wasayaa walaale, qudh iyo qabiilo midna u daynaayo, ha laga durko ninkaa magaciisa. Sagaar anigu walaalka yahay. Qofka soo hadal qaada waa qof dayaxa u doonaya. No barka dooni maayo qofkaas, dayax hawd buu doonayaa. Waa warning. Qofkan ka naqlo wanaag mooyaane isagoo caayaya waa digniin aan diray. Arrintaasina anigu meeshan waan ku soo noqon karaa any time, any second. Arrintaasina waa iga warning. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa ciidanka Waqooyi Bari oo meeshii shaqaaqada dadka shacabka isku laayeen ee madax lagu xoor tegey aaggiina la wareegay. Waa ku bogaadinayaa jananka dalka, taliya ku-xigeenka, ammaanduulka ciidamada qalabka sida, taliyaha aagga iyo walaalka Isagaarba. Ha warya, walaalka Isagaarna waa ku bogaadinayaa arrintaa uu qabtay. Intaa dabadeed, arrintan nabadda ee laga hadlayo, anigu markaan qolka soo furay baan ka hadla. Garaa Cabdirasaaq Garaad Soofe hal aan ku qaatuu leeyahay. Waxaa la yidhi ninku daarada waa ku salaamayaa. Garaa Cabdirasaaq Garaad Soofe hadduu nabad nadal naalintii weynayd ee Carafa ah Ilaahay ummaddiisoo dhan u dembi dhaafay, jannooyinka iyo albaabada sanadu almaamada samadu waa furay. Waryaa, dadkan qur-aankana baraniya, dadkanna wada saaqida. Albaabada samadaa furan, waa saacatu ijaaba, waa la iscafiyey. Dad maxaa labada maalmood ee Arafo ka horeeya Ilaahay uga dhigay 2 sannadood dembigii kaa dhacayay in maalintaa lagu cafiyo? Waryaa, waa maalin miisaankeeda xagga Ilaahayna xurmo kale. Haa, hadduu madal ciidal Carafa ah ka yidhi nabad aynu qaadanno oo nabadda loo baahan yahay, nabad aynu qaadan, dadkuna ha iscafiyo, erey khaldanna ma aha, erey gafana ma aha, erey ceebana ma aha. Waxaan ku qaadanayaa shalay markay dhanaanayd, shalay markaan talada lalahayn, shalay markaan dowladda lalahayn, shalay markii la kala qubnaa, ereygii uu yidhi: anoo dadaadaad iyo kaarayaal wataan, xoolo giil anoo qalanayoo cunayaan, hubkaagana qabsanayaa. Ereygaasaan ku qaatayna Garasoofe. Waana nin nabad qaadan kara, waana nin colaad geli karaa. Taana taasaan uga tegey. Yaan la barooranin oo la buunbuunin oo ceeb laga dhigin. Goormay nabaddu ceeb noqoto? 300 oo jeerdha wixii qarankusheega ahaa iyo qabiilaba idoor nooga soo dalbaday. Taana taasaan uga tegey. Waxaan u soo noqonayaa abtigay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere. Hah, laandheere, laandheere gacaliye. Aniga wiilkaa in adeertii baa dhashay moogta. Warya, ereygay reerkayaga qof hadal jilicsan iyo qof filaya reerkayga kama dhalan. Warya, anigu wiilkaasaan ka soo jeedaa, in adeertii baa dhashay moogta. Wuxuu yidhi Hargeysa iyadaa buuqa bilowday iyo dagaalka, haddana iyadaa nabad ku calaacalaysa. Hadday qaadanayso iyaday u taallaa. Qoodh qoodh dhalay, kaasow, kaasow, kaasow. Walaale Garaa Cabdirashiid, anigu laba sannadoodaan ka soo jeedaa. Halkana abtigay baa garaada, halkana in adeerkay baa garaada, aniguna garaad baan ahay walaale. Halow, Isnaqalna jira dadkan tiixtiixa leh ee qolkayga daawanayo. Kaasaa igu matala shar iyo colaad iyo nabadda. Waa mahadsan tahay afti gacali adigana. Thank you. Halkaa lib aada u weyn baan ka wataa. Waxaa ii soo hadhay marka. Waxaa ii soo hadhay warya Dhulbahantow dowladdeenu yeelanna, qabaa'il iyo isimadeennina shaqadoodii bay qabsanayaan qabaa'ilada. Dowladdana maanta meelay ka burburtoo looga dhaqayaa ma jirto. Warya, ma jirto dowlad laga baqayo in lagu kala tago oo burburto. Intii loogu talagalay ee laga dhaqayay waa dhaafta. Dalkani dowlad buu leeyahay, axaadiistiisa, colaadiisa, balaayadiisa maamul baynu u leenahay wixii sistama. Cuqaashaasina cuqaasha dhegeyso, isimadeennuna ha qabsadeen shaqadooda. Qabiilkii qof laga dilay, qabiilkii la eryaday, qabiilkii naag laga kufsaday, kii naag lagala baxay, kii doonaya, isimadu hawshooda ay qabsanayaan. Ha meeshan ii saaranna waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Sool. Hee, Sool walba waxaa Sool Tourism. Haa, Ingiriishka baa ilaawisaan daddaasoo Jaanac Siyaadiyo Axmed Garaadiyo ugaadhyahan ula qayilayaan, xitaa Ingiriishkii ilaawi saaqidan. Hadda ninkaygaas master baana digrii oo jaamacadeed oo IT computer ah. Meeshan saan uga qaylinayaan ku saaqidi saan. Haddaad dad xun raacdo, dadkii xumaabaad noqonaysaa. Noogta wadaadaan ahayoo shan jeer baan Qur-aanka dhameeyey, sandaladaan sugayaayoo dhaxal sugaan ahayoo jiif caaqil baan dhowaan noqon rabaa. Ha kawar waarya, annagii baa saaqinay saan u lahayn halkaa iiga dhiib iyo acuudi acuudiyo saan reer u baacsanaynay. Reer dambe anigu caayinaayo, laakiin walaalkay laga fogaado. Ninkaa korneylka ah ee ciidamada qalabka sida ugu horeeya, shaqadiisii haysta, Sagaar qofka kelmad ku dhahaa anuu i doonayaa, anoo dayaxawda waa kufsanayaa, negjidiisa dhaafi maayo, qabiilkiisa dhaafi maayo, waa daynaayo. Waryaa, ha laga durko hadeerba. Ha barkad caaya, barkad halkaa tubane, barkad waa qabiilo, wixii caaya ha caayeen, annagaa cay ka celin karna. Barkad xaar waa barkad gurigaada, barkad deris ma leh, barkad xaare aadan nadoobe. Cayda annagu kama xanaaqnay, caaya reerkaa xun, laakiin Sagaar laga durko. Toos korneylkayga jawaaradayda halkaa ii taala eegayna garatay. Waarya Xasan Suusucow, idinkana waa idin salaamayaa. Ninkii gacan ku dhiiglaha waa anigaa idiin soo qabtay, Dugsiye iyo Laki iyo Jayjayow, waa anigaa gacan ku dhiiglihii laga quustay ee la qaban kari waayena idiin soo qabtay, nabadgelyana idinku dhiibay. Waa kaa mahadcelinta Boocame tagoo soo mahadceliya taliyaha barkadku waa mahadsan yahay, gobolka Cayn jooga. Arrintaana waxaanu ka sugaynaa Xasan Ugaaski inay soo hadlaan. Toos waarna garatay. Waariya, ninay qaban kari waayeen oo nin soo dilay baanu soo qabanna, waxaanu eryanaba. Ka war dowladdii dhammayd waxaa ka shaqaynaya taliyihii xasilinta iyo taliyihii qaybta ee barkad lahaa. Xukuumaddii iyo dowladdii dhammayd aanu dhisanayna waa hurdaa, qaybna malabow bay ku cunaysaa. Maxaa wixii Sayid Cali sheegi jiray? Malabaani iyo bela kululo. Anigu malabaaniga cuntaa nooli jiray, waxaa lagu yiri waxaa la marsadaa calaacasha, markaasaa la ursadaa. Wuxuu waa wax dhaqan xumo ah. Ha walaalayaal, markaa shaydaanka iska naara, buuqa ha la joojiyo. Dhulbahantaan ciddii isdoonaysaa ha iscaydo, ha isu baxdo, neegana ha la iska adkeeyo, meyga ha la iska adkeeyo. Waa kaa jiiday, waa kugu jiiday, waan ka dhacay, dee ii celi, kama tegi karo dhahno neegaa jiido. Dhulbahanta oo dhan hiid ku gaari lahaa, xitaa reera aanan caayan dee hiid ku gaari lahaa. Ha neegana barta qaabkiisa iyo qiimihiisa oo dadka ku kaaja, dad tunka ku dhegtaan, haddii kalena tol ilmaadeeraad tihiin, caadi u wada socda. Waariya adna garata warkaan miyaa la isku diiday? Yaa haa, waa yaabay. Midda kale, wiilka Cali Nuur waa la isugu tegi gaadhay, xitaa wuxuu yihi Faarax Garaadda igu soo orday. Caaqil waana tuuntay, wallay naga ta. Anigu Dhulbahantana reeraan haystaa ma jiro, reerkay soo aadana ka jiidi maaye, waan ku kaajaya haddii Ilaahay idmo. Haa, anigu waa iska daayay qayladii iyo stresskii iyo buuqii iyo Reer abaacsigii waxyaaba qof ka gudbaa jira. Anigu waan ka gudbay inaan reer caayo, wallaahi oo bilaah waan ka gudbay. Ilaaha naxanil abuuraan ku dhaartay. Haa, marka laki ku dhagaa tunka talo waa dhayrasay wallaahida. Laki maxaa jira macnaha yaan tunka lagugu dhegin aanus walaal. Anigu hadda xitaa dumarka meeg waa u qaataa abeentay Ugaas aysan igu kaadirin munaafaqadaas. Nimanyow, khayr baa idiin rajeynaya. Qolka waa ka baxayaa lifeka, intaasay inoo ahaanaysaa. Cafal iyo masaamax wixii aan u tubaraacay iyo wixii aan caayayba. Aniga yaa laysku ka qarxina markaan meelaha fadhiyo. Dowladda hala taageero. Waan salaamaya. Meeshaasina waa Woodwood. Oo u dalxiis tag Woodwood intaadan dhiman. Qofkii dalxiis rabo Woodwood aad oo Sool tourism raac oo meelaha quruxda iyo badda Woodwood iyo macaankeeda soo daawo. Makaa bal arag meesha, Ilaahay daan idinku dhaariyey. Bal meesha arka, bal waxaa ka war. Yaa marka walaalayaal, Woodwood u dalxiis tag intaadan dhiman. Haddaad naag yar aad jeceshahay ay jirto qurux badan kaxayso, Woodwood la aad. Midda kale, xildhibaan Kilwa baa Woodwood iska degayba. Kilwa wuxuu ku leeyahay nasiinaan usoo doontay Woodwood, waaba shakiyeyba. Soo daaciya barkadow. Haa, Ilaahay ka dhaqa. Reerka hadda aad doonaysid falanqaa aakhira lagaga xidhaa. Maxaa cay iyo qabiil cay kuusoo arkay? Falanqaa qalbada lagu jabiyaa, hiidku ha gaadhay, dhuuxaa la dhaqaajiyaa. Markaasaa hadhow lagu yidhaahaa falanqay ahayde, shaydaanka iska naar. Marka waa idin salaamayaan maarkay afal insaan afal.
Waa dadka diinta loogu
Ictisaam baa laga baqaa more than dowladda maanta dowladda joogtaa iyo Ictisaam. Dadku waxay ka baqaan Ictisaam. Ku soco.
Haa, markaad culimadeena, culimadu waa dadka diinta dadka bara, laakiin Ictisaam ma aha culimo. Ictisaam waa siyaasiyiin masaajidada fadhiya. Ummadda sideedaba waxay jecel yihiin, ummad walba waxa la ogaadaa waxa ay jecel yihiin. Waxa ay jecel yihiinna marka la ogaado dhinaca unbaa laga maraa. Innaga waxaan nahay dad muslimiina oo diin jecel, oo weliba diinta aada u jecel, oo weliba dadka ahli diinkana aada u ixtiraama oo fadhiga looga kaco ayaan horta inagu nahay. Marka taa la ogaaday, waxa la sameeyey markaa sidii looga faa'iideysan lahaa jacaylka iyo ixtiraamka, sidii looga faa'iideysan lahaa nimankan Ictisaam la yidhaahdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshee, mar dambe culimo yaanaan ugu yeedhin Ictisaam. Nimankaa siyaasiyiinta ah Somaliland wax la yidhaahdo ma aqoonsana, Somaliland wax la yidhaahdona ma qoraan. Qorshahoodu yahay ee ilaa Kenya, ilaa Maraykan, ilaa Xamar, ilaa iyo meel walba isku xidhaya, waxa weeyaan inay qaabkay u qabsanayaana inay Soomaali weyn iyo dal Soomaaliya la yidhaahdo oo ay xukumaan ayay nimankan horta qorshahooda iyo go-aankooduba yahay. Waxa kuu soo hadhay innaga waa maxay awoodan iyo powerka intan la eg ee inagu dhex leeyihiin? Waxa weeye laba meelood haddii lagaa qabsado awoodda waa lagaa haystaa, waana wadamada hormaray iyo caalamka way iska ilaaliyaan inaan laga qabsado labada goobaha waxbarashada iyo dhaqaalaha. Goobaha waxbarashada waxaa jooga ciyaal yaryar oo u nugul oo masaakiin ah oo wixii lagu shubo qaata. Iminka wadamada westernka marka sharci la bedelayo ama marka wax la doonayo inaa la bedelo, dee lagama bedelo TV-ga, bulshadana lalama dhex maro. Isla waxa lagu soo daraa casharada iskuullada lagu soo daraa, iskuullada lagu baraa.
Halkaa marka lagu soo baalgeeyo ayaa marka dabeedna la mataqaanaa la hirgeliya. Innaga hadday noqoto iskuuladii, hadday noqoto dugsiyadii, hadday noqoto jaamacadihii, intaba way inaga haystaan. Waxaanay la soo baxeen dhalinyaro iyaga caqligooda ku shaqaysa oo iscabsiiyeen. Dhaqaalihiina maalinkii dalkeenu uu galay dagaalka, markii dee ay dib u soo noqonay, waqti fog bay ahayd. 35-kaa sannadood nimankani, 35-kaa sannadood waxay ku jireen heegan bay ku jireen. 35-kaa inagu aan mashquulsanayn ee ummadeenu mashquulsanayd ee siyaasiyiinteenu mashquulsanayn, iyagu waxay ku mashquulsanaayeen il walba oo dhaqaale inay iyagu qabsadaan, ganacsi kasta inay iyagu yeeshaan, dhaqaalo walba inay iyagu yeeshaan, awoodda dhaqaale inay iyagu la wareegaan. Xataa u fiirsada shirkadaha ganacsiga lagama shaqaalaysiiyo ardaydoo dhan, ardaydoo dhan lagama shaqaysiyo. Ardayda ay iyagu la soo baxaan ee fartooda qora ee wiilal keliya weliba ah, ma jiraan gabdho, wiilal keliya ah, kuwaas ayay sameeyaan, ay shaqaalaysiiyaan oo goobahooda ganacsiyada iyo howlahooda ka shaqeeya. Marka horta qoladani runta marka laysku sheego, ganacsiga iyo dhaqaalaha wadanka iyagaa haysta, waxbarashadiina iyagaa haysta. Halka ay dalka ku wadaana waa Soomaaliya, iyo one day inay qabsadaan Soomaaliya oo ay ka taagaan Somaliland calanka Soomaaliya. Maalin aanad awood yeelanayn baa iman doonta, maalin aanad caqli yeelanayn oo mataqaanaa ayaa iman doonta, maalin ay iyagu ku xukumaan oo kuu taliyaan oo intay dalkaaga burburiyaan. Dalka la burburinaya iyagu ma burbur bay dan ka leeyihiin? Inuu dalku intuu burburo gebigiisaba dadka Xamar lagu shubay calanka Soomaaliya laga taagay doonayaan? Ma aqoonsi bay doonayaan? Ma inaa Somaliland la aqoonsaday doonayaan? Ma inaa Somaliland calankeedu taagnaaday doonayaan? No, inuu colaad galo, inaa meel walba colaadi ka qaraxdo, inaa meel walba madax la isla galo, inaa waxaan kugu dha adduunyadu kaa cararto, inaa maalinba la yidhaahdo Ingiriiskii wuxuu yidhaahday hay-adahaygu yaanay tegin Somaliland, Maraykankii wuxuu yidhaahday hay-adahaygu Somaliland yaanay tegin. Halkaa uu maalinba waxaan kugu idhaahday afar qof madaxa isugu dhufto, iyaga qorshahooda weeyaan. Marka dowladdaa kuusoo hadhay, dowladda ilaa hadda dowladdii meel ay ku maqan tahay anagu baafin baan ugu maqannahay. Dowladdii meel ay ku maqan tahay iyo dalkan wixii maamulayay meel ay jiraan annagu horta hadda waanu baafinaynaa, raadin baanu ugu jirnaa. Soomaad garanin baarlamaanka laftarkiisa saaka laysugu yimi ee maanta laysugu tegay, waxaa dhici karta dee dowladdii marka la waayana baarlamaankii ay is yidhahdeen bal dee wax meesha ka qabta. Annagu dowladdii.